Marka labaad, Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada waxaa sharaf u ah inaan maanta dhagax dhigno garoonkii magaalada. Runtii, sida aa ogtihiin, infrastructure-ka dalku waa baaba, waa maaragtay, ma dhisna. Dalkuna weli wuxuu ku jiraa emergency iyo relief iyuu ku jiraa. Horumar awood ay dowladdu ay ku hormariso infrastructure-ka ama garoommada ama jidadka ama dekedaha dalka, weli awooddaasi waa kala dhiman tahay. Laakiin sida aad og tihiin, 30kii sano ee dowlad la'aanta aan haynba, waxaa lagu socday bulshada isku tashigeeda. Sida aa og tihiin, wasaaraddu 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay mashquul ku ahaaday inay soo wareejiso maamulkii hawada Soomaaliya oo 30 sano in ku dhow laga maamulayay dibadda, in la dhiso aviationkii. Marka mar haddii hay-adihii shaqadaa qaban lahay la dhisay, hadda marka waxaan diyaar u nahay inaan hormarinno airportada. Laakiin awoodda aan leenahay iyo baahida dalka ka jirtaa oo aaday u kala weyn tahay. Marka waxaa laydinka rabaa garoonkan bulshada degan gobolkaana base u ah dhismihiisa. Waxa la yidhaha isku tashi ayaa dalka Soomaaliya uu qaatay, oo cid kasta ama bulsho kasta deegaanka ay ku nooshahay inay ayagu ay u guntadaan inay dhisaan. Marka reer Gedo, khaasatan reer Garbahaarey, waxaa laga rabaa horta garoonkaas inay dhisaan. Wasaaraddu gacmaha kama laaba doonto fariintaasna madaxda saraa la gaarsiinayaa. Wasiirkii baa socda, wasiiradii kalaa socda, xildhibaanadiyaa socda. Wax alla wixii oo gacan dowladeeda oo dowladdu ay ka geysan karto, dabcan waa filanaysiin, waana la heli doonaa insha Allah. Laakiin mainku waxa waaye idinka waaye, bulshadan waaye. Waxaana la xaqiijiyey garoommo badanaa dalka ka jira. Garoommadaas hadda active-ka ah 90% waxay dadka deegaankaa dhiseen. Waxaan maaragtay annagu kormeero ku tagnaa garoommada. Caabud Waaq waa aragteen garoonka laga dhisay, Cadaado waa aragteen garoonka laga dhisay, Dhuusamareeb, waxaasoo dhan, Gaalkacyo, wax dowladda fund dowladeed lagu dhisay maybe waxaa laga yaabaa garoonka Boosaaso iyo garoonka Garoowe. Inta kale bulsho isku tashatay ayaa dhistay. Marka bulshada halkan deganna waxa waaye, waa dee haddiiba la yidhaahdo ha lays abaabulo, waxaan isleenahaa dadka ugu xadaarisan oo ugu ilbaxsan oo abaabulka iska adag oo dowladnimada saldhig u ahayd waaye. Marka waa ku rajo weynaa in garoonkaas uu dhismi doono. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa, marka wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa qalabkii. Waxaa og tihiin garoonka in la dhiso waxaa ka muhiimsan regulationkiisa iyo technicalka ka shaqaynaya iyo agabka looga shaqaynaya ayaa ka muhiimsan in garoonka la dhiso. Garoonka in la dhiso jeebabkaynoon gacanta gelinno ayaa ku filan, laakiin kaa jeebabka in gacanta la gelsho kuma filno. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay dad xirfadlayaala oo deegaankan ka soo jeeda in la tababaro. Wuxuu u baahan yahay in standardka la geliyo, in maaragta agabkii qalabkii looga shaqayn lahay la keeno. Marka waxyaalaha ugu weyn annagu waxa waaye shuruucda iyo qalabka iyo technicalka. Haddii mar haddaan intaas qaadanno, waxaan malaynayaa inta kale waa nagu kabi kartiin. Marka
Waxaan markaa intaa markaan uga gudbo walaalahayga igu sharfay oo senatarada iyo xildhibaanada iyo wasiirada oo ii soo hormariyey, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, balse waxaan fariin u dirayaa qurba joogta shacabka Soomaaliyeed. Haddii la oran jiray micnaha beesha caalamka, waxaan leenahay beesha Soomaaliyeed, airportkan dhisidiisu micnaha idinku idin sugayaa.
Anigoo aan micnaha region iyo gobol aan u kala yeelin, waxaan leeyahay soo dira waxaad micnaha heli kartaan. Garoonka kan waxaan rajaynaynaa bisha sideedaadba in shaqadiisu ay bilaabato ama dhammaatona. Aad baad u mahadsantihi.
Xoogga nagu jira annaga, xoogga nagu jira wax waa ku qabsan karnaa. Bulshana markay isku tashato ayay meel gaartaa. Ha sugunina intuu idii laii yimaado, gogol laydii dhigo, airport laydii jag laydii siiyo, wax baa soo kitaagan. Jeebka gacanta aan wada gelinno, iskaa wax u qabsaan ku dhisano dhulkeenna. Anuu deegaanka intaasaan leeyahay. Wallaahi, wallaahi, waxaan hubaa, wallaahi, inuu xooggiina ku jiro, dhaqaalana gacanta u haystaan. Ninkan loo baahna Soomaalida raadin kartaan, laakiin caalam kaleeto waxaan ku raacsanahay walaalkay. Waxaan aaminsanahay garoonkaas iyo jidadka la midkaaba inaan dhisan karno.
Waxaan rabaa inaan wax ka gudbiyo fariintii aan xambaarsanayn oo aan la nimid meeshaan. Dadka qaar reer hebelna gadariman, madaxna tima riman baa la yidhi. Cidda gadarimanay in la iska rimanaada lama rabo, in sida timuhu u fufaan loo fufaa la rabaa. In runtii waktigii laysku halayn jiray wax waa laga soo tegey, wax shalay tegayna ma rabno inaynu isku canaanano. Waxa hadda maanta taagan inaynu wax iska dhahno. Ayraboorro badanaa la dhisay, waxbaa la qabtay, wakti adagaa la soo maray, intii la kacaan kufi kara waa la kacaan kufay. Maanta meesha aan taaganahay xaggeen uga dhaqaaqnaa? Waa waxaan uga dhaqaaqnaa ayraboorkan waa la dhagax dhigay. Dhagax dhigu waxaa way quluubteennaa la dhagax dhiga, innagaa laynoo sheega wax qabsada. Waxaan isu sheegna waxaan qabanaynaa waa waxaan qiimaha aan la soo gudbiyo ayraboorkan lagu samayn kara, qof keliyaa samayn kara. Runtaa inii sheego, haddii la yidhaahdo ayraboorkan adaa iska leh, Nadiifay dhiso ayraboorkan adaa iska leh, anaa keligii dhisi kara. Waxaa weeye waan dhisi karnaa ayraboorkan inaan dhisano, kaabayaasha dhaqaaloo ku xidhan inaan dhisno. Dadku inay isku tashadaan waa muhiim. Waxaan rabnaa baaq dheer inaan u jeedino, gaar ahaan maahmaadu waxaa leeyahay dundunku waa ilmo eebaala habarto, duxdu waa dadka degan, ama dibad ha joogeen ama daakhil ha joogeen.
Aeroboorka waa dhisid. Reer Garbahareyna waxaan ka rabnaa boorka iyo ciiryaamada ugu horreysa inay kiciyaan. Gurmadkana wuxuu ka imaan doonaa degmooyinka idinku dhadhow, waxaa ku xigi doona kuwa kusii xigo, waxaa noogu xigi doona qurbajoogtanadii iyo dadkanagii dibadaha jiray. Dowladda Soomaaliya ku xigi doonta, markaasaan Soomaaliya u gudbi doonaa. Haddii nala arka inaan wax qabsanayno, waxbaa nagula darsanaya. Haddii gacmaha iskor saaranana, cidna nooma imaanayso. Marka reer Garbaharey oo gabdhaha sharafta badan ay u horeeyaan, odayaasha, dhammaan ganacsatada, waxaanu idinka doonaynaa wiilka soo socdo isbeddel Ilaahay idinkiis. Annaguna siigadiinna markaa aragna waa soo istaagaynaa, ogaada.
Waxaan hubaa marka ayraboorka Garbaharey rabid bes baa naga hor joogta iyo inaynu u istaagno, xoolaheennana gelinno, waxaan haaban karana aynu isu keensanno.
Tusaalayaal baa la soo qaadqaatay garoommo la dhisay ah. Garoommada dhismay oo hadda senatarku uu ka hadlayey oo garoonka Caabudwaaq uu ka mid yahay, haddii aysan jiri lahayn dadaalka deegaanka ma dhismeen. Xaqiiqda runtaa taa way. Dhaqaalaha ugu badanna waxaa bixiyey deegaanka, talada ugu badanna waxay ka imaanaysa waxay ahayd deegaankay ka imaanaysa. Haddaan taa iyadaa la helinin, dhaqaalo kasta oo lagu bixiyo garoonkani inuu dhismo, xataa ammaanadiisaana la gudi karin. Cidda dhisaysa iyo shaqada cidda qabanaysa haddaan mas-uuliyad deegaanka ah oo mas-uuliyad wadareeda aysan jirin oo loo dhan yahay oo dadka deegaanku ay go'aankaa si rasmiga u qaadanin, dhaqaalo kasta haddii la helo garoonkan xataa ma dhismayo. Xaqiiqda runtaa taa wey. Waxaan ognahay waxa jirana in la qariyo ma aha. Garoonkan wakhtiga uu bilowday oo maanta wasiirku ka hadlayo 10 sano ku dhow, dhaqaale looma waayin, laakiin intaas dabcan waxaa jiraya caqabado baa jirayay. Adeerkay hadda waa iga horreeye, waa kan hadlaayey, ari baa ku xaroon jiray, geel baa ku xaroon jiray, waa kan soo hadal qaadayey. Waxyaabaha jira oo xaqiiqada inaan layska indhatirin u baahan wey. Garoonkan haddii la rabo inuu dhismo, gobol Gedo iyo guud ahaan inta laga soo tago degmada Garbaharey waa inay qaadato go'aan dhab ah oo ah sidii ay garoonkaasi uga miro dhalin lahayd inuu dhismo.
Baa Magaalo madaxdii gobolka Gedo. Saaka safar waxaan ka soo galnay magaalada Muqdisho, howlo shaqo oo aan halkan u nimid oo ay ugu weyneed dhagax dhigista airboortka gobolka ama magaalo madaxda gobolka Garbahaarey. Alxamdulilah, waa noo suura gashay inaan dhagax dhigno. Waxaa soo dhagax dhigay dad badan oo uu hormuud u ahaa wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya, Mr. Omar. Dowladdu way dhagax dhigtay, magac baa ku baxay dowladda, laakiin ma malaynayo manfac badan inay ku bixin doonto. Waxa aan rajaynahayaa in ay dadka deegaanka ama dadka deegaankan ka soo jeedaa ay dhistaan aeroboorkan. Muhiim buu u yahay koonfurta Soomaaliya oo dhan, iska daa Gedo, iska daa Jubbaland, waxaan dhihi karaa koonfurta Soomaaliya oo dhan buu muhiim u yahay. Waxaan leeyahay qurba joogta Soomaaliyeed, tan koonfurta Soomaaliya, tan Jubbaland iyo midda gaar ahaaneed gobolka Gadoodba, waxaan leeyahay airboorka Garbahaarey ilgooniya ha lagu fiiriyo, jeebabka ha loo furo, ha loo shaqeeyo, hana lagu shaqaysto. Dhul ninkii waxgashada baa wax ka dheefa, dhul ninkii waxgashada baa wax ka dheefa. Garbahaarey waxay ku taallaa cirifyada Soomaaliya, cirif ka mid ah oo koonfurta Soomaaliya ah. Waxay muhiim u tahay koonfurta Soomaaliya oo dhan. Waxay ku taallaa dhul wax soo saar macnala leh, laakiin muxuu wax soo saar yeelanayaa? Waa haddii la helo gegi laga soo dego, waa haddii la helo isbitaallo muhiim ah oo wixii dhiboo yimaada ee lagu dabiibi karo, waa haddii la helo meelo serviceka loo baahnaa samayn karo. Waxaa muhiim ah oon ku baraarujinaya qurba joogta ka soo jeeda deegaankan in ay il gaara ku fiiriyaan, u istaagaan. Kabahan u gashanay, waxaan rabnaa inaan dhisno aeroboorka Garbahaarey, waxaan rabnaa inay nala dhisaan. Waxaan leenahay nala dhisa, nala dhisan, waan idin mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awxirsi baad moodaa inuu xoogaa iga xaday fikiradii aan lahaay oo dhan. Gedo waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn. Waa gobolkaasi, maxaan ku idhaahdaaye, dhowrka webi maraan, waa dhowrkaas dhowr iyo toban, waa gobolkaas dhowr iyo tobanka degmo leh, waa dhowrkaas labada wadan xuduud la leh. Markuu wadanku gobol magaalo ay wadamo kale xuduud la leedahayna, halkaasi ama dhaqaalaha ha noqoto ama ilbaxnimo ha noqoto, waxaad moodaa inay ka horumarsan tahay gobollada kale. Intaas markaan ku soo koobo taas, aan u soo noqdo maamahabaa waxay odhanaysaa "Meglio tardi che mai". Means waxaa weeyo intaadan weligaa imaan lahayn soo daah. Intaan Garbaharey weligeed garoon loo dhislayn. Garbaharey waxaa la aasaasaa u malaynaya 1974-tii, 2021-kii ka go, waa 47 sano. 47 sano waa 50 sano 3 sano dhiman inay gobolka Gedo dhan haddee asagoo Ilaahay siiyey resource-iga, maxaan ku rahdaye, ama xuduudyo wadamo kale oo, maxaan ku rahday, wax badan ka faa'iidaysan karta, webiyaal, macdan kale. Xataa waxaa la yidhi wakhtigii toddobaatameyadii xataa batrool baa laga helaa la yidhi. Xataa aniga lafteyda 2013-kii ninba inta ciid ii keenoon Talyaaniga geeye, kulligeed dahab wada noqota. Meeshuu ka keenay iima sheegin, laakiin kolley Gedo ka soo qaada. Marka si kastaba ha noqotee, Gedo waa gobolka ugu importansan markii loo ugu importansan aan dhihin, gobollada Soomaaliya ugu micnaha badan bay ku jirtaa. Xagga xoolaha haddii la fiiriyo, waa gobolka Soomaaliya ugu xoolaha badan markii loo fiiriyo ariga iyo geela iyo lo'da labada. Waa jiraan gobollo kaleoo geela iyo kula tartami karaan u malaynaya. Marka gobolka Gedo haddii Ilaahay tuso qiimaha uu leeyahay dadka u dhashay gobolkan, waxaan u malaynayaa 40 sano, 47 sano kadib siduu hadda yahay mayna ahaan lahayn baan u malaynayaa. Laakiin waxaan ku salaynaynaa maahmaahdaydii hore, ha iska soo daaheen intayn weligood arki lahayn macnaha ay leeyihiin. Horta taas waan ku soo dhawaynayaa in Ilaahay dadkooda iyo magaaladooda iyo qiimahooda Alla tuso. Midda kale, haddii hadda, maxaan ku idhaahdaaye, dowladdii iyo shacabkii iyo, maxaan ku idhahdaa, oo isku duuban oo dowladdiina ay wax badan ugu deeqayso, shacabkiina ay bislaadeen, ama shacabka Soomaaliyeed oo degan ha noqdeen oo Geda shacab badan oo Soomaaliya isla degan, ama shacabkii gobolkan u dhashay ha noqdeen, hadday go'aansadeen inay dhistaan gobolka Gedo, waxaan u malaynayaa wax yar kadib ama ugu badnaan 5 sano kadib, Ilaahay iidankii wax badan baa u qabsoomi doono. Waana rajaynaynaa. Ilaahay baan ku raadaaye, maamaha waxaa jirta oo odhanayso qof keliya hadduu riyoodo, riyadii riyay ku dhammaataa, laakiin dad badan hadday isla riyoodaan, riyadii run bay ku dhammaataa.